Waxaa deegaanka Dhadhaab lagu qabtay munaasabadda lagu soo bandhigayey sharciga Kenya ee la siiyo dadka laga saaray faraha qaxootinimo ama la saaray. Waryahayga Xasan Kaafi ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimeyey oo islamarkaasi lagu bixinayo kaarka aqoonsiga oo loo yaqaana kibaandhaha, islamarkaasi lagu bixinayo deegaanka Dhadhaab, ayaa waxaa ka soo qayb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan, dadka uu usoo baxay kibaandhaha, mas-uuliyiinta deegaanka Dhadhaab oo horkacayo xildhibaanka deegaanka Dhadhaab Dr. Maxamed Daahiye Ducaale. Waxaana sidoo kale halkaasi loogu mahadceliyey xildhibaanka deegaanka Dhadhaab oo juhdi fara badan ku bixiyey sida uu heli lahaayeen dadka galay faraha qaxootiga sharciga dalka Kenya.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh. Aad iyo aad aan u faraxsannahay waxyaabihii aan ku taahayne ee Mheshimiwa Maxamed Daahiye Ducaale uu noo meelmariye. Waan ooga mahad celinaynaa. Reer Dhadhaabna farxad baa ka muuqato ani aan ku jiro.
Daahiye Ducaale, waad mahadsan tahay sida sharafta leh ee mudnaanta leh ee dadkaada u garab istaagtay. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa, mheshimiwa. Waxaan ku leenahay soo dhowow, adi iyo wiilasha walaalahan ee la soo doortay ee ka yimaadeen wahoodkaba. Waxaa inii sheegay reer Dhadhaab, maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh, waa maalin maanta maalmaha kale ka duwan. Marka dadka aad bay u faraxsan yihiin.
Waxaana loo keenay sharciga naga xayirnaa. Waxaan u mahadbalyanaynaa MP-ga iyo lixda MCA hoos imaadeen. Maanta waxaan ku dhaxay shucuurteena ay kacsan tahay Dhadhaab haddaana.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadleen qaar ka mid ah dadkii maanta sharciga helay, ayagoona ka muuqatay farxad iyo reenreen.
7 kusug baan hayaa, tii sideed baan maanta ku helay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay horta mahaddaa iskale. Haddana kabacdi dadkii noo shaqeeyey arrinta oo Dahaye oo ka mid yahay, kow ka yahay, iyo haddana arrinta noo shaqeeyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maalin aad iyo aad farxad iga dhigan tahay, maalintaan reer aan yeeshay bay iga dhigan tahayba. Qofku markuu reer yeesho uu farxad badan yahay, markaasuu farxad badan yahay. Haddana maanta labaad bay ila tahay kuura tiri baan qabtay. Alxamdulilaahi, Kenyada Kenyanimada ay soo noqotay. Madaxweynahan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inoo ogolaaday, Uhuru Kenyatta, aad iyo aad noo ogolaaday.
Waxaan meesha ka caddaynayaa maanta dadkii isku imaaday ee deegaanka Dhadhaab hoos imaado waxaysan weligood la kulmin inay maanta la kulmeen. Waa cusub baa u baryey, sababtoo ah xaray ku jireen dadkan.
Magaalada Dhadhaab ayaan ku noolahay muddo 35 sano ayaan weysanaa kibaandahan. Meel hataa daawo aan u doonto waa haddaan xanuunsado meel aan u baxa ma leh. Magaalada ayaan taaganahay. Ilmahayga yar yar hadda ii joogaan hataa micnaha dhalasho ma laha. Marka wuu ku mahadsan yahay mudanaha Maxamed Daahir Ducaale, wuu ku mahadsan yahay dadaalka uu noo dadaalay.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay xildhibaanka deegaanka Dhadhaab oo juhdi fara badan ku bixiyey sida sharcigan ay ku heli lahaayeen dadka galay faraha qaxootiga, isagoona guddoomiyaasha u sheegay sida ugu dhaqsiyaha badan inay ku bixiyaan kibaandhooyinka.
Kaan sugayne, dhaankii aan sugayna wuu imaaday, soo maaha? Ma lidiin sheegay? Maanta waxaan wadnaa kuura baa kibaandhe 4820 kibaandhe oo reer Dhadhaab ay leeyihiin. Kibaandhaha ugu badnaa oo u soo baxay reer Gaaris wuxuu u soo baxay reer Dhadhaab. Waxaan ogahay rag iyo dumarbo, dhallinyaro iyo waayeelbo, qof kastaba inay arrinta saamiso. Saas maaha? Aniga intaan xilka idiin hayay arrintaas si aad baan u daba baandhayaasha kulli waa la heli, kulligiin waa helaysaan. Wuxuu ka maqan yahayna wax yar oo waxaa jira yaro hareen, kuwaana waan keenaynaa wiiga dambe. Haddana kibaandhaha hadda waan keennay shalay, waana la kala saaray, jiifafkaa lagu wareejiyey. Dowladda waxay siisay jiifafka imisa beri? 3 beri keliya yaa la yidhi ku bixiya kibaandhayaasha. Waxaan doonaynaa jiifafka laga bilaabo hadda.
Xasan Kaafi, telefishinka caalamiga Somali Cable, Dhadhaab.
Ma og tahay in dhammaan bangiyada dalku maanta isku xidhan yihiin?
Taa macnaheedu waxay tahay inaad bangiga aad doontid lacag u diri kartid adiga oo isticmaalaya akoonkaaga.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa dhowaan hirgeliyey hannaan casri ah oo mideynaya bangiyada dalka oo dhan.
Ogow, waxaad u baahan tahay hal akoon oo keliya maadaama la isku xiray bangiyada oo dhan.
Waa hannaanka lacag bixinta midaysan. La saanqaad hannaanka cusub.